Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo caafimaad oo la xiriira arrimaha maalintaasi laga hadlayo, gaar ahaan inta badan dhibaatooyinka dhanka caafimaadku. Barnaamijkuna waa barnaamij talo bixin caafimaad ah oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed uga qayb qaataan, isla markaana aan ku casuno. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa mawduuc la xiriira contact dermatitis, oo ah in inta badan xanuuno in dadku ay kala qaadi karaan, isla markaana inta badan ku dhaca maqaarka qofka. Sidoo kale barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah oo si toosa qadka ugu jira Doctor Cabdicasiis Luqmaan oo ah dhakhtar ka howlgala xarunta Luqmaan Polyclinic Center. Haddaba Doctor Cabdi Waxiid Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka SMS telefishinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran, magacii waa Doctor Cabdicasiis Cabdiwaaxid Cabdulaahi, ahna dhakhtar maqaarka kana howlgalo xarun magacaabo Luqmaan Clinic. Waan ku dhawaay barnaamijka, waana mahadsan sidaad barnaamijka wacyigelinta.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa doctor Cabdicasiis. Haddii aan gudagalo barnaamijkeena, waa maxay contact dermatitis ama mawduuca maanta aan ku egeyno barnaamijkeena?
Dermatitis waa xanuun ka mid ah xanuunada maqaarka ku dhaca, kaasoo bulshadii maalin walba oo la yimaadaan. Xanuunkaas lagu yaqaanaa dermatitis, waana mid inta badan la xiriiro qofka wax jirka waxyaabaha ku hareeraysan oo maalin kasta qofka ku falgalayo ay sameeyaan wax loo yaqaano, ay sameeyaan maalin kasta taabtaan ay cunaan wax loo yaqaano dermatitis, waana xanuun bulshada aad.
Waan gartay doctor. Imise nooc ayuu leeyahay marka xanuunka contact dermatitis-ka? Noocyadiisa maxay kala noqon karaan?
Contact dermatitis wuxuu noqon doonaa ama ku qaybsamaa inta badan laba qaybood: mid loo yaqaano irritant contact dermatitis, oo inta badan waxyaabaha la isticmaalo ka yimaado, tusaale ahaan qofka saabuun ku qabaystay, gabar uu taabtay xoolaha ama shay jirkiisa uu taabtay, waxyaabahaas. Midda kale waxaa loo yaqaan contact dermatitis, waa mid qofka uu ku dhashay oo difaaca jirkiisa oo qofka fiirinayo, taasaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa contact dermatitis.
Waan gartay. Maxay ku kala duwan yihiin marka labada nooc aada sheegtay oo farqi u dhexeeya?
Waxay ku kala duwan yihiin midkan oo ah qofka inuu shay loo yaqaano midab, waxa loo yaqaano waa qofka difaaca jirkiisa oo maaragtay asas weeraro. Qofkii cunto ayuu cunay oo markaasa cuntadaas jirkiisa uu arkay wax khaldan soo gashay ama shay kale uu taabtay. Laakiin midaan loo yaqaano irritant, mathalan qofkii gloves oo xirto oo kale ama wuxuu qaado oo kale, qofka xoolo dhaqato oo kale ku shaqeeyey, ama qofkii carrada ku shaqeeya ama suuqa ku shaqeeya. Marka labadaas saas ku duwan, waana xanuuno badan bulshada aad aad u arkay midkaan loo yaqaano irritant dermatitis ama qofkii shay la sameeyo.
Waan gartay. Marka calaamadaha qofka lagu garanayo labada nooc haddii aad noo soo koobto, maxaa ka mid ah calaamadaha lagu ogaan karo ama qofka inuu xanuunkaas qabo lagu qeexi karo?
Qofka waxaa lagu ogaan karaa xanuunkan mathalan saaka tusaale ahaan oo kale shamiit ku shaqeynayay ama qofkii iclaana kasatay ama qofkii ku shaqeynaya diga maaragtay xoolo oo kale ay ahaa, ama qofkii geedo ayuu jaraayay ama qofkii dhuxul ayuu ku shaqeynayay. Marka calaamada qofka kula imaanaya waxaa weeye isku guuda qofka, cuncun qofku dareemo maaragtay zaad isku xoqo, waxyaabahaas oo badan ayaa qofka kula imaan doonaa. Iyo mararka qaarkood marka qofkii waxaa dhici karta waxyaabaha sunnada ku badan yihiin, masalan qofkii wuxuu cuno suqaad kalluun oo kale ama door oo kale, qofkii dan markuu maadaama qofkii wixii uu cunay, waxaa dhici karta inuu qofkii maaragtay kula yimaado asagoo kaasoo occasional marka qaarkood ceejisan oo kala dareemo, ama qofkii indhaha oo kale ama dhulka kale asoo baxayo. Calaamadahaas lagu arki karaa.
Waa gartay. Marka waxaa sheegtay in cuncun qofku uu dareemayo. Maxaa keeni kara marka inuu cuncun uu qofka dareemo?
Qofka inuu cuncun dareemo, si sida ognahay cuncunka waxaa keeni doono maadada loo yaqaano.
Histamiinka ku badanayso, taasaa marka taas muujinaysa in maqaarka falgal samaynayso, maadaama histamiinkaas badan soo deynayo ayaa sababaysa in qofkii uu cuncun badan isku arko.
Waan gartay. Marka calaamadahan aad sheegtay oo cuncunka keenayo, ma waxay kasoo muuqanayaan meesha xanuunka uu ka jiro mise guud ahaan jirka o dhan aa lagu arkaa?
Qofka mathalan tusaale ahaan oo kale, hadda soo qaadano daawooyinka isticmaalo, qof ayaa paracetamol oo kale xasaasiyad, markuu cuno qofkaas intana iska farqaayo markuu qofkii uu shay uu cuno. Laakiin markii qofkii shaygu taabto, mathalan gabadhii ayaa cilaan marsanaysay oo kale soo qaad, ama qofkii wuxuu ka shaqaynayay dhismo oo kale, shamiitadii areadii ay shamiitadaas gaarta ayuu qofki cuncunka dareemo oo inta badan kuma faafayo, laakiin area markaas maaragtay way jiri karaan qofka markuu daawooyinka cunay iyo waxyaabaha uu cunay hadduu calaamadahaas isku arko.
Maxaa keeni kara marka inta badan oo sabab dhigi kara, hal iyo laba haddii aad noo sheegto?
Xanuunkan sida magaciisa marka deehanayo loo yaqaanaa contact dermatitis, waa in waxa keeno la yaqaano, laakiin qofka uu wax ku yahay shay. Mathalan qofka ismaa ka shaqeynayo shamiitada iyo nuuradda iyo waxyaabahaas, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa daawooyinkii oo maaragtay waxa loo yaqaan cuntooyinka qaarkood. Marka maadaama waxaan wax jirkaaga soo galay oo taabtay uu keeno, taas ayaa marka la dhihi karaa waxyaabahaas ayaa keeno. Ma jirto qof la dhihi karo unknown cause, laakiin qofba wax qabaa inuu xasaasiyad qaado. Marka waa sidaas.
Waan gartay. Dhinaca kale, Doctor Cabdicasiisow, haddii aan fiirino inta badan barfuunada, waxyaabaha carafka oo kale iyo saabuunta oo kale iyo geedahoo kale, ma yihiin waxyaabaha inta badan qofka u sababi kara in xanuunkan uu qaado?
Hadda kiisaskan ugu soo baxo xaruntan, waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah qof aan ogeyn barafuunkan maaragtay u yahay maaragtay iyo xasaasiyad ama maaragtay contact dermatitis-ka, inuu soo marsado qofkii waxala marsan dan markaan marsatay gacantaan ku qabsaday kalan qofkaas oo bararsan oo is cunayo yimaado. Badi barafuunada, maaragtay waxyaabaha la isku caddeeyo, waxyaabaha la isku caddeeyo isticmaala qofkaan maalmo aad u isticmaalayay qofka xasaasiyad ka qaado. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha qofka uu ka maaragtay oo uu la ka shaqeynayo oo ah sida nuuradda u badan, nuuradda iyo bahalka shamiitada. Waxyaabahaas waa waxyaabaha maalin kasta maaragtay clinic lagu soo booqdo oo aragno. Dadka inta badan cuntooyinka daawooyinkana waa jiraan, keeni karaan. Marka sidaas.
Waan gartay. Haddii qofku isku arko xanuunkan, waxyaabaha ugu badan oo laga rabo inuu sameeyo maxay tahay?
Haddii qofka marka ugu horeyso uu calaamadahaas ku arko, waxa ugu horeyso waxay tahay inuu tago waxa loo yaqaano dhakhtarka cudurrada maqaarka kaas u dhow. Haddiisan meesha aysan xarun maqaar aysan qofka antihistamine sii qaato, maaragtay adeeg cortisone tubeskii, kuwaasaa uu qofka u qaato si cuncunkaas laan qofka markuu cun jidka meesha cunto uu xoqo xoqo ama meeshii oo dhaawac ayay keenaysaa jirka.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan eegno, u nimaado daaweyntiisa, sidee loo daaweeyaa? Maxaase daawo ah oo qofku isticmaali karaa?
Daawada fiican bukaanka oo dhan waa in uu ogaado shaygii waxaanu maaragtay kala matalan tusaale ahaan, saan sheegay, gabadhii cosmetic ay marsatay, cosmetic ayaa maaragtay xasaasiyad. Waxa ugu horreeya, daawada ugu muhiimsan waa inuu wixii qofkan waxaan soo, tusaale ahaan qofkan kaniin daawooyin cunay ama antibiotic qaatay, antibiotic ayaa ku keenay contact dermatitis. Dan marka waa inuu joojiyaa oo ayagii stop. Kadib markaas wuxuu siinaa wax sameynaa daawooyin qofka cuncunkii iyo bararkii iyo xanuunkii markaas ay ka yareynayo in la siiyo ayaa qofka ayaa dadka u dhow ayuu kula talin markaas.
Waan gartay. Goormee dhakhtar oo qofku uu u baahan yahay inuu la xiriiro ama u tago?
Qofka dhakhtar kiiska marka qofka uu noqdo severe case oo mid aad u daran u yahay, tusaale ahaan oo kale, haddii qofka saaxiibka oo kale israacdo, waxaa tagteen maaragtay meel oo maaragtay lagu casheeyo kale, tusaale ahaan oo kale, waxay matalan sidii dooradii ama kulkii wixii, masalan qofka waxaa dhici karta inuu severe ku xasaasiyad ku yahay, Dan waxyaabaha ugu saameynaya qofka markuu joogo cunuga soo qaad inuu hawamareenka kale qofkii uu naqaskii uu dhibo oo maaragtay inuu celiyo, markaas oo kale lama waa dhakhtar inuu tago. Waxaa kaloo ah haddii qofkii masalan qofkaas swimming ka shaqaynayay ama wuxuu ka shaqaynaya dhismo ama wuxuu ka shaqaynaya beeraley buu ahaa oo maaragtay kimikada oo beeraha lagu bacrimiyo, ama qofkan maaragtay wuxuu ka shaqaynaya xoolo dhaqan buu ahaa, sida xoolo dhaqatada ognahay waxay ka shaqeeyaan digada xoolaha maaragtay qaadaan oo xerada ay qaadaan. Waxyaabahaas oo dhan qof markii uu la kulmo oo maaragtay ku horeyso waa xajiina lahaa. Xajiinkaas qofka waxay keeni kartaa ayadana waa markaas haddii qofku arko inuu sii daran yahay inuu dhakhtar boqo, haddii meesha daawooyin markaas inuu qaato.
Waan gartay. Maadaama in la kala qaado sidaa sheegtay, in waxyaabaha kale ee inta badan qofka markuu guriga joogo kale daawooyin guriga ku qaato oo kale ama khatar ma tahay inuu qofku isku asiga si kiis isku daaweeyo?
Waa dhici kartaa dhakhtarka kasoo qaad tusaale qofkii xilli dhexe oo kale maaragtay kale waxyaabaha aan aragnay oo maaragtay subax siska loo imaado qofki mathalan wuxuu cuno kale kasoo qaad daawooyin qaldan iska cunay ama waana xilli habeen oo xarun qof markaas oo kale gurigiisa maaragtay daawooyinka oo amarkiisa oo markaas qaarka qaybo kale taasaana muhiim ah marka antihistamines daawooyinka ama qofkii qaato oo maaragtay si intaas ugu gaaro xarun caafimaad. Waxaa kaloo mudan in bukaanada maaragtay xanuunada maaragtay maqaarka ku shaqeynaya ka warqabo in bukaanada ay yaraysanayaan. Waxaa arkay qofkii gabadhii waxaa arkay waxay marsan cilaan maaragtay dalawooyinkaas soo qaad intan habeenkii maalin isku iskuulsan habeenkii oo marsanee. Waxaa arkay gabadhii subaxda waxay ku maraysa dukaanka oo maaragtay ama lugihii iyo gacmihii marsan badan oo zaaid maaragtay u bararsan oo aad isleedahay qofkan maaragtay ma calaama qofka miya camal baa sida maaragtay bal asig dhan isla bar. Marka qof markaas waxaa saas oo noqdo oo ma laga yaabo oo maaragtay 9 iyo 10 maadaama in ay isticmaasho calaamato maaragtay xalidad ballansan kale inay markaas haddii ay og tahay inay tahay in dhinac oo xasaasiyad uu ku qabto maaragtay ama xajiin ku qabto inay qaadato maaragtay dawooyinka fitamiinka oo guriga iska tagto. Markaas xoogaa waxaa ka yaraanaysa cuncurkii iyo bararkii, xoogaa waa yaraanaa qofkii ilaa intuu dhakhtar markaas.
Waan gartay. Marka caruurta u dhimaado laftigooda khatar intee la ay ugu jiraan caruurtu inay qaadaan xanuunkan?
Horta contact dermatitis sidaa u tahay dad aad ugu badan, dadka u badan waa xilliga carruurnimada ayaa qof kasta oo saameyn kartaa carruurnimada badan tahay maaragtay weliba carruurta in yaqaano xil dareenka badan tahay. Dee carruurtana ma sheegan karaan oo maaragtay in maaragtay xilli waxaa dhici karta cunugii uusan sheegin karin. Mathalan cunugan 5 sano uu jiraa ama 6 sano uu jiraa, dugsiga buu ka cabsanaya oo kale. Dan waalidkii markaas waxay leedahay wadaad dugsigaad maad ka cabsanaysa oo kale, macnaha waxbarashada laga yaabo inay xanuun oo markaas saameyn badan ku hayso maaragtay contact dermatitis ama markaas maaragtay. Waxaa kaloo mudan Ciise in carruurta maaragtay meel kasta maaragtay wax kasta iska sameeyaan oo waxaana indhibaayo waxaana maaragtay aan nin fiican ah iyo aan maaragtay waxyaabahaas ayaa maaragtay ku aragtaa marka saas.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee wareysiga ayaan soo gaarnay. Doctor Cabdicasiiso, ma noqon karaa mid soo noqnoqdo haddii lacala qofkii laga daaweeyo oo kale, oo mar kale ma kusoo dhici karaa, mise mar haddii qofka laga daaweeyo ma soo laabto?
Xanuunkan sidaan u sheegay horay, contact waa maaragtay waxa u badan oo maaragtay soo kaco, sababtoo ah xanuunka soo laaban karaa qof hadduusan iska dhaafin waxaan ku sababay sababtii waxaan keentay hadduusan iska dhaafin wuxuu u nugul yahay ama maaragtay marku sare markasta. Matalan qof waa aragnaa kiisas dad maaragtay ka shaqeeya dhismihii oo dhismihii aan dayn karin oo maaragtay raadinayo, haddana qofkii maaragtay maalin kasta oo maaragtay qofkiisii aad la yaabayso oo habeen habeen ka dambeysa ama maalin maalin ka dambeysa. Marka qofka waxaan kula talinaa inuu shaqadaas iyo maaragtay shaqadaas wixii maaragtay markaas kulaya Tago oo sidaas.
Waan gartay. Ma saameyn ma ku yeeshaa xanuunkan wejigoo kale iyo lugahoo kale, maadaama uu yahay xanuun dhibkiisa wata?
Cabdicasiis, waxaan xanuunkan waa maaragt waa meel saameyn kara, marka sidaas.
Waan gartay. Ugu dambeyn, gabagabadii wareysiga ayaan soo gaarnay. Waa maxay talada aad siinayso bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanayo telefishinka SMS?
Dhammaan bulshada iyo maaragtay xanuunkan maaragtay oo xanuunada maqaarka oo maaragtay maalin walba maqaarka ku tago, qofkii inuu sheegay maaragtay qaato talada dhakhtarka, sidaasaan kula.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdicasiis Cabdiwahaab Cabdulaahi oo ah dhakhtarka maqaarka, islamarkaana ka howlgala xarunta Luqmaan Polyclinic Center oo ka mid ah xarumaha dalkeena Soomaaliya ku yaala ee lagu daaweeyey inta badan xanuunada inta badan maqaarka ku dhaca. Doctor Cabdicasiis, waan kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad barnaamijka nooga aqbashay inaad kala qayb gasho.
Waa mahadsantihiin bacda SMS, waa mahadsantihiin shaqada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dhanka farsamadan wuxuu injineer sare Mukhtaar. Dhammaanteen isku duba sidaasi nabadgelyo.